Israa'iiliya ku khasbaya inuu militariga ka adeego oo uu qayb ka noqdo, ay ku jiraan dadka Orthodoxka ama Jewish Orthodoxka loo yaqaano. Dabadeedna mudaharaado aad u xoogan ayay waayadii ugu dambeeyey wadeen. Nidaamka Israa'iil ayaa hadeerta bilaabay dadka inuu kidhaasho oo uu markaasi qafaalo, qaarkoodna loo diido adeegyada dowladda sida jaamacadaha bilaashka, waxbarashooyinka iskuullada sare, haddii aysan doonaynin inay militariga ay ka adeegaan. Waxaana lagu tilmaamay in Israa'iil hadeerta ay doondoonayso 12,000 oo askari oo ay ku jiraan, ayaa layidhi, 7,000 oo hadeerta dagaalka diyaar u noqda, lana geeyo xuduudda Lubnaan si loogu diyaargaroobo dagaalka foolka foola oo dhowaan laga baqayo inuu ka qarxo Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay ciyaarayso laba door, taasoo kale ah marka horeysa inay Lubnaaniyiinta madaxa isku geliso oo isku layso, marka ay faraha isgeliyaan inay dusha ka disho markaasi Xisbillaahi. Haddii kale oo ay iskartaan oo ay iska diidaan inay dhexdooda iska gumaadaan oo iswarjaafaanna, waxay leedahay ka rogo laba saar oo anigaa markaasi gacanta iyo faraha gelinaya. Laakiin weli Israa'iil waxay u baahnaanaysaa kumanaan askara, sida warku ay sheegayeen. Haddaba Israa'iil oo ciidankeedii rigliga ahaa ama ciidankeedii joogtada ahaa ayaa la sheegay iyo kuwii kaydka ahaa labaduba berihii ugu dambeeyey inay sheegteen cudurdaaro kala duwan. Dagaalkii Qasa ilaa iyo 100,000 oo askari ayaa saaxada ka baxay. Israa'iil inkastay qarisay tirada dhabta ah ee uga dhintay dagaalka, haddana iyadu waxay leedahay 1,000 ku dhowaad way dhinteen, 12,000na waa dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay leedahay inta kale oo ku dhow ilaa iyo 80,000 oo askari oo kale waxay sheegteen dhibaatooyin dhinaca wax loo yaqaano dhinaca dhimirka ah. Qaar way iskhaafiyeen oo waxay yidhahdeen waa bugnaa oo buufis ayay isku fureen. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa in rucbi meel kale kaga yimid oo rabbaaniya uu ku dhacay, sababtoo ah dhiigga ay faraha geliyeen iyo cuqubadan waxay kula tahay iyo dulmiga carruurta yaryar, gabdhaha, wiilasha, odayaasha waayeelka iyo dadka muslimiinta, cisbitaalada, biyaha, janqaynta, gaajaysiinta, walaahowga iyo walbahaarka lagu riday in aysan noqonaynin mid laga jawaab. Eego ogoobey hadeerto haddaba Israa'iil ayaa sheegaysa, sida warbaahinteeda Kan aan kasoo xiganay, inay arrintani adag tahay. Kan waxay ku warramaysaa in gebi ahaanba waxaa jira walaacis soo taraya oo dowladda ku jira. Kan waa warbaahinta dadweynaha, warbaahinta rasmiga ee xukuumadda u hadasha oo ku aadan ciidan la'aanta. Haddaba maxaa laga goobayaa gudaha Lubnaan? Maraykanka ayaa la sheegay inay warbixin sira ay gudbiyeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay jiraan kumanaan meelood oo hubku ugu kaydsan yahay ururka Xisbillah. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka ayaa u fidisay gacan dowladda xukuumadda taagta daran ee dabadhilifka ay waddanka Lubnaan ee dhinac marba dhinac yeenas marba dhinac u dhacaysa in ay sii karaan, ay yidhaahdeen, talooyin ku aadan iyo tilmaamo iyo wadiiqooyin markaasi ku aadan goobta laga heli karo hubkaasi, gaar ahaanna inay ka caawin karaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay tiri: waxaan idinka baahannahay haddaad tihiin militariga inaad idinku qaadataan leadershipka, yacni hogaaminta inaad qaadataan howlgalka baadigoobka hubka, iyo sidoo kale in aad ilaa aad heshaan, ay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen 50 god oo waaweyn oo gaara oo warshado ah, kuwaasoo la aaminsan yahay in lagu sameeyo gantaalaha loo yaqaano ballistic missiles iyo kuwo kaloo guided ah ama gantaalaha liishaaman ee markaasi goobaha ku habsada loogu talagalay, sida ay sheegayaan guddi heer sare ah oo lagu tilmaamay inay yihiin guddiga farsamada ee Maraykanka iyo kaashanaya guddiga farsamada ee Lubnaan ayaa sheegay inay tan ka caawi karaan. Hase yeeshee ururka Xisbillah ayaa dowladda uga digay haddii ay soo farageliyaan wadamada shisheeyaha, gaar ahaan kuwa ay ugu yeedhay cadowga, in waddanka Lubnaan ay faragelin ku sameeyaan dhinaca hay-adihiisa iyo baaritaanka awoodda ururka Xisbillah inay dhegay faray tahay. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale sheegtay inay weli muuqato in galaangalkii iyo saameyntii waddanka Iiraan uu ku lahaa gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan taageerada ururka Xisbillah iyo siinta lacago trapela oo ay u baahan yihiin, inay weli sii socoto. Taana waxay sheegayaan inay noqon karto markaasi mid wadna kurkur ku rida, ayay yidhahdeen, yaraysana mas-uuliyadda ku aadan soo afjarista iyo helista, ayaa layidhi, wax loo arki karaayo baa layidhi in laga hor yimaado oo lasoo afjaro ugu dambayn sii socoshooyinka arrintan ay leedahay. Ogoobay tan waxaa loo arkaa mid marba marka ka dambaysa kor usii qaadaysa, baa layidhi, tartanka iyo baratanka u dhexeeya Xisbullah iyo xukuumadda. Xukuumadda ayaa ayaamihii ugu dambeeyey carabkeeda bedeshay. Madaxweyne Joseph Cawn ayaana sheegay in uu u maarala yahay xukuumadda Netanyahu oo mar walba isku uleynaysa, yacni isku dumaysa marka ay dhibaato aad u xoogan u geysato, yacni dadka reer, ayuu yidhi, Lubnaan oo ay duqayso, weerarto, dhibaatayso. Dadka reer Lubnaan waxay u arkayaan mar walba jidka keliya ku fakan karaan, cadowgoodana iskaga caabi karaan.
Cidda keliya wax ka waabi karta, kuwa keliya gabaska iyo waranka iyo gaashaanka intay qaataan markaasi ka howlgeli kara inay yihiin ururka Xisbillaahi. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay jugtay jacda naga daayay. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday ku dhowaad 260 milyan oo dollar oo lacaga oo dagaalka sokeeye ee la doonaya dabayaaqada bishan ama horaanta sanadka dambe ugu dambeyn inuu qarxo. Ilaa haddeerto waxaa la sheegay in dadka reer Lubnaan aysan niyad iyo yuhuntoona u haynin iyagu inay isdagaalaan, laakiinse beddelka ay arkaan tadhahaadda iyo dhadiiqinta maalin walba ee waddada soo hayso Israa'iil ay ku dhibaateenayso dadkooda kuna hujuumayso gantaalaha casriga. Arrimahaas oo dhan oo jira, haddaba dhinaca kale aan eego bal ururka loo yaqaano the Arab Organization for Human Rights, ururka xuquuqul insaanka ee Carabta oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga la xidhay, ayaa layidhi, sarkaal dhaqdhaqaaqe siyaasi u dhashay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo la yidhahda Jasim Rashiid Al Shamsi, kaasoo la sheegay in ay xidheen ciidamada amniga ee nidaamka Axmed Al Sharac. Dabadeedna ninkan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ayaa ugu dambeeyey oo ah dadkii ugu dambeeyey ee kooxda Axmed Al Sharac ee u shaqaysa saanooliyadda iyo Maraykanku ay qabqabato. Dhammaan xubnihii ururka Xamaas ee joogay xeryaha qaxoontiga ee markaasi u shaqey jiray markaasi dhaqdhaqaaqa iyo xoreynta Falastiin ayaa noqday wax waddanka ka cararay iyo wax ay qabqabatay oo xabsiyada ku jira kooxda Axmed Al Sharac. Ururkan oo la yaqaano Arab Organization for Human Rights ama ururka xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay in xidhitaanka sarkaalka Imaaraatiga ah ay ka dambeysay ninkani inuu kasoo horjeestay dalkiisa Iskutagga Imaaraadka Carabta, uuna diiday dulmiga ay sameynayso xukuumadda Abudabi ee haystaan wiilasha ilma Faadumo, kuwaasoo dhibaato aad u xoogan lagaga cabanaya inay suubiyeen. Bah Faadumo ayaa lagu eedeynayay xasuuqyo waaweyn oo dunida caalami carabi ka soconaya iyo taageerada Israa'iil ay u hayaan. Ninkanna wuxuu ahaa qofka keliya Imaaraatiga ee magaca leh ee la yaqaanay ee isagoo ku sugan dalka Suuriya kasoo afuufi jiray, halkaas ka dhaliili jiray xukuumaddiisa ama aan dhaho dalkiisa hooye iyo dowladdiisa, orana jiray: "Maaha wax noo qalba annaga iyo hogaamiyaashayadii oy ku jiraan aabihii aabayaasha nimankan maanta ilmo Faadumo ee meesha haysta inaysan samey jirin wax u dhow iyo waxan oo ahaa in dadka muslimiinta iyaga gacmahooda loo adeegsado ayagoo saanuniyada loo shaqanayo." Laakiinse haddeerta kooxda Axmed Al-Sharc ayaa qofkani wuxuu noqonayaa qofkii waxaa lagu tilmaamay markaasi boqolaad ku dhowaad, maadaama ay tobannaan sarkaal oo ururada Xisbillah, Xamaas iyo ururada kale u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta iyo la dagaalanka Israa'iil ay qabqabteen. Tani waa shaqadooyinka degdega leh. Haddaba ururkan UK fadhigiisa uu yahay ayaa yidhi: Al-Shamsi wuxuu ahaa qof gebi ahaanba lagu yaqaanay muhiimadda ay noloshiisa u leedahay in uu fuliyo xuquuqda insaanka iyo inuu u dhaqdhaqaaqo tan caalami carabi, iyo in ay si nabadgelyo ah uu u doonayay inuu u joogo, ayuu yidhi, waddankaasi Suuriya, maadaama lagu xiray laguna dhibaateeyey aadna loogu bahdilay waddankiisii hooyo, kadibna uu lafihiisa la soo cararay isagoo diiday inuu ka tanaasulo mabaadi'diisa xaqdirnimada. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa beryihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in ay kooxda Suuriya gacanta ku dhigeen, ayagoo u muuqda in Suuriya si dhaba lagaga adkaaday wadamada Turkiga iyo Qatar, ayna hadeerta faylkiisa ay la wareegeen Israa'iil, Maraykanka iyo sida muuqata dabcan ayaa la isku taga Imaaraadka Carabta. Axmed Al-Sharac oo ah nin ay soo gardaadiyeen sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale xubno kala duwan oo markaasi ka tirsan hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka, ku mid yahay David Petraeus, ayaa hadeerta wuxuu gacanta si rasmiya ugu galay madaxweyne Donald Trumpka Maraykanka iyo bibiga nidaamka nasaanooniyadda Israa'iil, iyadoo ay labada ninba ay u ballanqaadeen taageero joogto ah iyo ilaa xad inay dheheen: "Annagaaba ku badbaadin oo beri hore ayaa lagaa takhalusi lahaa, ururkii uu madaxda ka ahaa ee loo yaqaanay Daacish ayaana idinka badbaadinay," ayay dheheen, sidaad wararkeennii hore aad ku maqasheen. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in tallaabooyin aad iyo aad u xoogan laga qaadi doono waxa uu ugu yeedhay qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha hawada controla ee air control loo yaqaano ee aan shaqada ka qaybgelin ama shaqada aan kasoo xaadirin. Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba tallaabooyin laga qaadi doono. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in sidoo kalena in shaqadaasi ay noqon doonto kuwo tallaabooyin aad iyo aad u ad adag ay dhici doonaan. Wuxuu yidhi: "Dhammaan dadka loo yaqaano kuwa hawada maamula hadda shaqada kusoo noqda. Qofka aan doonaynin," ayuu yidhi, "taasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo. Xataa waxaa ku jiri doona," ayuu yidhi, "tallaabooyin ganaaxa oo lacagtooda mushaharka waxaan ka jara doonaa $10,000." Trump ayaa ku haya handadaad cid walba. Trump ayaana dadka wuxuu ula xisaabtamaya sidii uga adkeyd, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa weeg inuu arrimahaasi ku raaxaysanayo, sababtoo ah wuxuu u arkaa in ciqaab wadareed la mariyey dadkii shaqaalaha federaalka.
Dadkii kala duduwanaayo dhan inay dhali doonto inay loo arko xisbiga Dimuqraadiga alternative ama in loo arko in uu yahay isagu isha keliya lagu baxsan karo. Waana taanta keentay in magaalada federaalku xukumo, gobolka federaalku uu degan yahay ee ugu weyn ee shaqaalaha federaalka ugu badan ay joogaan oo ah Virginia, in doorashadii dhacday 3dii bisha dhulka lagula jiiday xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo markaasi aad u adag looga adkaaday, isla markaana lagu baabi'iyey. Bakistan ciidankooda ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen mar kale tallaabooyin iyo weeraro aad u xoogan oo ka dhacay xuduudda labada dal ee Afghanistan iyo Pakistan. Inkastoo aan la garanayn inay tallaabadan ay ogolaatay Afghanistan, laakiin Afghanistan kamaysa jawaabin. Bakistan ayaa sheegtay inay 20 xubnood oo maleeshiyaada inay Bakistan ayaa sheegtay in ay ciidankooda ay dileen 20, ayay yidhahdeen, maleeshiyaad ka loo yaqaano Taalibaanka Bakistan oo ah kuwo markaasi ku dhuubaalaysanayay gobolka waqooyi galbeed ee xuduudda la leh, ayay yidhahdeen, waddanka Afghanistan. Militariga ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid ay qaadeen ciidan khaasa oo loo yaqaano ciidanka ugaarsiga haraadiga canaasiirta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay goor sii horreysay in howlgalku uu ahaa mid loogu talagalay tallaabo laga qaadayo kooxda TTP, wuxuuna ka tegey in kooxdan argagixiso ay noqon karto mid la gaagoon tiro haddii ay dowladda Afghanistan ay naga caawiso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi oo la yidhaahdo waddanka Afghanistan weye, Amiir Khan Mutaqi, ayaa sheegay in weli dowladdiisu ay marba marka ka dambaysa ay isku dayi doonto in aan waddankooda iyo dhulkooda loo isticmaalin meel gabaad looga dhigto argagixisada. Dowladda Bakistan ayaa ka raadinaysay dowladda Afghanistan inay u ogolaato in iyadoonan laamaha amniga waxba yeelin, marka laisbaacsado ee gudaha waddanka Afghanistan laisla soo galo, inay u ogolaato in militariga waddankaasi ay ku dhex ugaadhsadaan ama ku dhex laayaan shabakadaha argagixisa ee ururka Taalibaan loo yaqaano Bakistan, oo ay aaminsan yihiin hadeerta inay taageero ka helayaan xukuumadda Hinduuga ee New Delhi iyo Hindiya, inay markaasi ay ku eryadaan. Welise waxay u egtahay sheekooyinka noocan oo kale ah inay marba mar ka dambaysa ay sii dirsanayso. Qalcadda cas ee magaalada New Delhi ee xukuumadda Hinduuga ee waddankaasi Indiana waxay wararku sheegayaan in laga yaabo inuu qarax ka dhacay uu dhaliyey, ayaa layidhi, dhimasho ku dhowaad 10 qof. Wararka laga daawanayay TV-ga NTV ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ahaa mid aad iyo aad u xoogan. Afayeen u hadlay booliiska oo layidhahdo Sanjay Tyagi ayaa sheegay in ilaa hadeerto aan la hubin arrintani waxa dhaliyey iyo weliba sida ay ku timid. Sida ay wararku ay sheegayaan, meel u dhow magaalada New Delhi, meesha loo yaqaano Red Fort ama markaasi dhismaha cas ee qalcadda cas, ayaana lagu tilmaamay inay dhibaatadu ka dhacday. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gaari uu meesha uu ku qarxay. Gaadhiga ayaa dadka qaarkood waxay ka baqayaan inuu gaadhigu taayir qarxiyey, kadibna meel ku dhoweed oo koronto taalay ama gaas dabiiciya inuu kula sii qarxay. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen inay si kale wax u jiraan, laakiin booliiska ayaa sheegay in qofkii gaadhiga lahaa la qabtay. Sideed qof ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, in ka badan 20 ayaa dhadhaawacmay ayay sheegayaan. Ilaa hadeertana waxaa la arkayay ayadoo meydadku ay banaanka daadsan yihiin. Ilaa hadeerto ma soo bixin xog dhaba oo ku saabsan sida ay wax u jiraan. Hindiyana mararka qaarkood waxay ku eedeysaa markay qarxyo noocan oo kale ay ka dhacaan, ayaa la yidhi, in ay yimaadaan ama ay timaado in ay dadka muslimiinta ay xoogga saaraan, cadaadiyaan, ayagana ay u qoolaan oo wixii xunba xaawaale laga dhigo. Waa wararkii dunida oo cali dhinaca dunida dabashan qiimaha badan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan ayaa dabcan qodobo kale oo xiisa badanna way jiraan oo runtii inoo soo socda, oo ay ka mid ka tahay Trump iyo BBC d. BBC da Trump albaabada ma isugu dhufan karaa? Haddii uu taa Trump sameeyana, soo ma noqon doono qof haliyey ah markaasi in uu Trump BBC daasi oo dhibaato aad u xoogan ku ah caalamka, gaar ahaan caalamka Islaamka, Soomaaliduna ay ka mid ka tahay, in laga soo afjaro sidii VOA d tii la odhan jiray oo laga xidhay? Sidaa daraaddeed Trump tallaabada uu qaaday ee dadbanna maxay keeni kartaa? Intaanan qodobkaa hodaba aana gelin, islamarkaana aanan eegin, xaqiiqatan waxaa muuqata, ayaa la yidhi, daraasaad iyo warbixino waaweyn waxay ka soo baxayaan sida sicirka nolosha iyo cuntooyinka dalka Maraykanku ay usii qaaliyoobayaan ama nolosha Maraykanku inay keeni doonto, ayaa la yidhi, in aysan haba yaraatee waxba ka soo naasa caddaanin oo aysan waxba hoos u dhigmin, ayadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen marba marka ka dambaysa in arrimahani ay sii xumaanayaan. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in nolosha sii qaaliyoobaysa dalka Maraykanku ay noqonayso, ayaa la yidhi, hadba marka ka dambaysa mid aad iyo aad u sii darsanaysa oo xaaladeedu ay sii xumaanayso nolosha guud ee dalka Maraykanka, qutal daruuriga, kirooyinka guryaha in la iibsado, sidoo kale in markaasi cuntooyinka caadiga ah ee bisil iyo kuwa ceedhin ee labadaba Ay laleeyahay way qaaliyoobayaan, qaaliyangooduna waxa uu gaarayaa mid cirka isku shishareeraya, dadka qaarkoodna ay wadnaha farta uga hayaan in hadhowta ay gaadhaan heer aan la gada karin oo aan laga fakeri karin oo aan dabcan la sameyn karin ayaa la xitaa choice ay dadku ku gataan ama ku iibsadaan. Aqalka Pentagonka ee dalka Maraykankana waxaa la ogaaday in ciidamo trabela ay ku daadiyeen, ayaa layidhi, dhul ka tirsan waddanka Panama, halkaasoo la arkayay ciidamada dalka Maraykanka muuqaal laga soo duubay oo muujinaya ayagoo ku tababaranaya kaymaha si ay ugu diyaargaroobaan dagaalo ka dhici kara dhinaca koonfurta Latin America, oo laga baqayo in diyaargarowga ciidanka Maraykanka oo ah inay dalbartaan ama inay la qabsadaan jawiga wadamada noocaas oo kale ah ee dhirta badan iyo meelahaas cimiladoodu nooca ay tahay, in loo arki karayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiray waddanka Venezuela in dagaal xira xiraa lagu kiciyo, iyadoo tan ay dad badan ku tilmaameen inay cabsideeda iyo wadna kurkurkeeda ku ridi doonto xukuumadda Caracas iyo madaxweyne Nicolas Maduro. Ayaa haddana dhanka kale waxaa la arkaya in waaxda Pentagon aysan cidnaba u sheegin ciidamo dhulka lagu daadiyey. Horey ayaa dowladda Maraykanka waxay u sheegtay inay dhaqdhaqaaq ka sameynayso gacanka loo yaqaano kanaalka ama Panama Canal, taasoo ay ugu tala gashay inay ka hortagto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kale waxay sheegayeen inay tani u eg tahay dhulkii Vietnam ee dalka Maraykanku ay ku dagaalameen sanadihii 60-aadkii, toddobaadkii, 10 sannadood oo dalka Maraykanka uu dagaal cadaabaha la isjiirsiiyey uu ku galay Vietnam, ayagoo kabna lulaya midna laadlaadina ay kasoo baxeen. Siday wararku ay sheegayaanna, ciidamada dalka Maraykanka ayaase ku tilmaamay inay tani tahay dalbarasho, tababar iyo sidoo kale diyaargarow. Diyaargarowga noocan oo kaleana dadka qaarkood ayaa u arka in uu yahay mid halistiisa. Ciidamada Navy SEAL-ka loo yaqaano dalka Maraykanka lagu dhaatay commandoska khaaska ayaa la arkay iyagoo wejiga madoobeystay oo markaasi sameynaya howlgalka degdega iyo baarashada. Muuqaalada ay barta Pentagonka ay faafisay, dad badan ayaa ku tilmaamay inay tani ay muujinayso dirista fariimo culculus oo waaweyn. Haddaba BBC da waa tii ay iscasileen labadii qof ee ugu sarreeyey, gabadhii loo yaqaanay Deborah iyo ninkii loo jiray David, ninkii loo jiray Davy. Labadaba waatay iscasileen. Iscasilaada labadaasi ruux keliya kuma ekaane, sheekadu hadeerta iyo xelad hor yeelata. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday in uu doonayo magdhow ballaaran oo ka dhana dhibaatadii BBC du ay u geysatay simcaddiisa amase hadalkiisii oo ay kala gogatay. Hadalkiisa ayay waxay isku keenkeentay inta xun, inta wanaagsan oo dhanna way ka tuurtay. Dabadeedna waxay ka soo saartay jumlado Ingiriisi oo isku wada xirxiraan oo aan isdiidaynin markaasi grammar ahaan ama naxw ahaan aan kala fogeyn, kuwaasoo muujinayay in madaxweynaha Maraykanku bishii Janaayo ee sanadkii 2021 uu u janjeeray dhinaca kicinta dagaal sokeeye, dabeedna la doonayay in kiisaska lagu seero. Warbaahinta Fox News oo madaxweynaha dalka Maraykanka la jaal ah, islamarkaana aad ay isugu dhow yihiin, ayaa tabisay in Donald Trump uu dalbaday $1 bilyan oo lacag. Tan ayaana ah xujadii ugu weyneed ee BBC da qabsato, iyadoo BBC da ay dad badani magdhowyo ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa ay diiday xogtooda oo dadka reer Falastiin ay ka midka yihiin, ayaa lacagtan aysan iska bixi karin, maadaama BBC beryahan ay bilowday xataa inay tuugsato oo ay bilowdo in dadku aysan wararkeeda ay adduunka kula hadasho ee qeybta BBC World Service loo yaqaano aysan dadku akhrisan karayn ilaa ay lacag bixiyaan ama ay lacag qaadhaana ay dhiibaan. Tii ayaa waxaa sii dheertay, haddii halkan bilyan ee doolar lagu helo, waa laba maadamido: waa inay dowladda Ingiriisku ay bail out u samayso oo ay lacagta bixiso, ama in albaabada lasugu dhufto. Laakiin dad badan ayaa rajeynaya in Donald Trump uu yidhi BBC da ilaa iyo hadeerto waxaan la daba heeti doonaa in aan albaabada isugu dhufto. Samiir Sheekh oo ah guddoomiyaha guddiga BBC da ee ugu sarreeya ayaa sheegay in ay ka fakeri doonaan sidii ay ula tacaamuli lahaayeen ama arrintan ay uga hortegi lahaayeen. Sidii tala ayaa nagu cad, inkastoo iscasileen, ayuu yidhi, xubnihii arrintan mas-uuliyaddeeda lahaa, haddana waxay u egtahay in Donald Trump aysan taas haba yaraatee aysan qancin. Trump wuxuu doonayaa in gebi ahaanba uu sameeyo tallaabooyin uu kaga aarsanayo BBC da iyo warbaahinta liberaalka ee loo arki karayay inay isaga daba dhigteen, sida aadka u xunna ay isugu dayeen inay u samcad iyo magac abadilaan. Walow ay tani muuqato, haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan in Trump sida keliya ee loo arki karayo ama markaasi ay u muuqan karayso ay tahay, ayaa layidhi, hal shay oo keliya, taasoo ah in la joogo waqtigii bardhamaadka BBC da 80 sannadood oo ay dunida qasisay, islamarkaana ay dhibaateynaysay, 100 sannadood oo qarni ay dunida qasisay, in hadeerta la joogo waqtigii albaabada lasugu dhufo lahaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay muuqato yadidiiro ku aadan in Ilhaan Cumar ay doonayso inay Soomaaliya ku noqoto. Warkan ayaana laga soo xigtay kadib markii ay Aqalka Cadi ay sheegeen in ay arkeen xog dheeraada oo muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka oo markaasi u muuqday in uu markaasi gacanta u taagayo, ayaa le Ilhaan Cumar oo dad markaasi macasalaameynaysa.
"Ma qabo wax welwela oo ku saabsan gebi ahaanba ma qabo," ayuu yidhi, "in ay noqon karto in inta laga xayuubiyo," ayuu yidhi, "dhalashada, kadibna loo diro," ayuu yidhi, "wadankii," ayaa mar laga soo xigtay. Laakiin Ilhaan Cumar lafteeda ayaa arrintaa ka jawaabtay. Waxay tiri, "Wax welwela kama qabo, ma ogi," ayay tiri. Ayada ayaa tidhi, labada hadal ayaa isku khaldin. Ilhaan Cumar ayaa waxay tiri, "Wax welwela ma qabo, ma ogi," ayay tiri, "runtii ma aqaano sida ay markaasi ay iigu samey doonaan, ma waxay iga qaadi doonaan dhalashadayda, kadibna way imsaafri doonaan," ayaa laga arkayay muuqaal markii dambe Aqalka Cad laga daaray. Si kastaba ha noqotay, barnaamijka loo yaqaano Dean Obidla Show ayaa sheegay in ay barnaamijkan laga soo xigtay, isla markaana laga duubay. Si kastaba ha noqotee, waxay haweeneydani ay sheegtay in iyadoo 8 jir ay waddankeedii kasoo baxsatay, sidaa daraaddeedna ay gebi ahaanba iyada iyo caruurteeduba halkan ay ku koreen, iyadoo halkan ay ku kortay, carruurteeduna halkan ku dhalatay, meelay u socotaana aysan jiri karaynin. Laakiin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in mar walba haweeneydani ay u muuqato mid u baahan in ay Soomaaliya ku noqoto lana joogo waktigii. Trump iyo Aqalka Cadna waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in Ilhaan Cumar laga yaabo in ay iyadu si iskeeda ay isku ambabixiso oo ugu diyaar garowdo inay ku noqoto waddankeedii hooyo ee ka timid ama ay ku dhalatay. Haddaba arrintan uu Trump iyo u dhexaysa haweeneydan ayaa waxay qodan tahay khilaafaadyo markaasi ku aadan, iyadoo Ilhaan Cumar ay ka safan tahay dhinaca qadiyadaha caalamka Bariga Dhexe ka jira. Trumpna waxa uu arkaa inaysan iyadu ahayn arrintaas mid ay ka hadli karto, arrimuhuna halkaas ay isdiidooyin aad u xoogan ka jiraan. Shakhsiyad ahaanna labada qof ayaa aad iyo aad isku haya. Trump ayaa arrintan wuxuu sidoo kale u adeegsadaa inuu codbixiyaasha Maraykanka ee uu leeyahay Maraykan waayna laga qaadaya uu toosh ahaan u isticmaalo, oo uu yidhaahdo dad ay Ilhaan Cumar ka mid ka tahay ayaa waddankan loo magacaabi doonaa, dabeedna hanta hadhubla kolkaana waa kaa waana laga qabsanaya. Arrimaha noocaas oo kalena waa arrimo istaraatiijiyadda loo yaqaano kicinta dadka waxmagaratada ah ee aad doonayso marar badan inaad ku khalado waddanka waa la qabsanaya iyo waa laga qaadaya, waa lagaa qaadaya, gaar ahaan marka aad doonayso adigu inaad jaranjaro ku fusho. Isku soo wada duuduubo, barnaamijyada waaweyn ee dhinaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka intan baan kusoo koobayaa. Idinkana waxaa idinka rabaa faafinta barnaamijkan iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee aanu kusoo wada koobnayna. Waxaan rajeynaya inaad ka wada dheerigteen, aadna u xisiiseen. Halka dooda aan maanta raba barnaamijka dhacdooyinka qaada dhigtaan, BBC da in la xiro ma u codey lahayd haddii aadanaha la weydiiyo afti? Waayo, maadaama BBC ay tirahdo adduunka o dhan baan la hadalnaa, dhawaan waxaa bilaaban doonta in afti la qaado. Soomaali ahaan haddaad tihiin, imise ayaa doonaysa in BBC da la xiro?